Meeshiisii macaansanaya, ma garanaysa?
Nacam.
Waayo waa ilayska ay ku shidanayaan kursiga, faynuusta ama yani laambada haddaan dee dabka lagu soo shidan ma shidmayso, soo ma?
Haa.
Waxay dabka kursiga ku shidanayaan waa wiilka Isaaq ama Habar Jeclahaado ama Isaaq lahaado iyo wiilka Dhulbahanto. Maalinkii wiilka Dhulbahantaa dhinto, muddo saacada lagu sii joogaya kursiga, ma garanaysa?
Waa gartay.
Waxa weeye taas waa markaynu ta dagaalka halka aynu kaga soo gudub.
Waa gartay.
Dagaalka dadku adeer isma saara cidda dulmiga wada, gardarrada wada. Waa arkayseen waxa meesha dadka la qaban ilaa caqliga dadka la qabanayo waa arkaysa. Waa kooxdii ciidanku wixii ka haray iyo maleeshiyada uu soo aruursaday oo Habar Jeclo xarbul wakaala la yihahdo, luqadda Carabiga xarbul wakaala, wakaalada way yihiin. Ina Kaahin iyo mujrim iyo kooxda heegada, ma garanay? Dagaalkuna ma istaagayo, sababtuusan ku istaagayn runtana laga sheegi maayo, xaqana looga bareeri maayo, ma garanaysaa? Qofka gardaran oo dulmiga wadana la cid qabanaysaa ma jirto. Waxa weeye horaaba loo qaban waayo, Soomaali gacmahay ka taagan. Ama Hawiye haato ama Raxanweyn haato ama dir kale haato ama ciddi wax garan, horaa gacanta looga taagan. Marka dagaalkaa wuu soconayo. Dagaalkaas socoshadiisana waxaa ku faa'iidaya kooxda mujrimiinta meesha joogta.
Dee dhir baa laga beeraya Galiile, dhir baa laga beeraya iyo flower.
Maanta bal suldaan, maanta kooxda mujrimiinta meesha joogto, beesha Isaaq dhibaatada iyo ceeb Usoo jiiday bal maanta haddii ay leeyihiin Oromo.
War waxaa naloo keenay maaragta. Oromo maaha niyo, war niyo ninkan muxuu ku hadlaya? War Oromo maaha, waa Maxaaro, waa niman ku hadlaya Oromadu ma dadka Islaamka? War waa Maxaaro Kristana ayaa la keena.
Horta gabayo badan baa soo socda oo taariikhda ilaa 2050-ka la dhegeysan doono, sidii gubo oo kale, ma garanay?
Dee maxaad u gabayada u sheegaysaa? Waa nimankaas, nimankaa keliya, annaga maaha.
Raggu Soomaali waa isdili jiray, raggu weligiis.
Eeg abti, dadku wuu isdili jiray, laakiinse ninka qoomaluudkana keenaya, dee amxaaradana keenaya, Xabashida ee aan annaga ahayn ee nagu dhuumanaya, reer Hargeysa la hadla. Meesha la keenaya ilaa naguma joognay, annaga ka cabaadayne.
Ha, waa waxyaalaha 2023-ku uu taariikhdu ina barayso oo waaqacu ina barayo, oo waxa weeye maalmaha taagan ilaa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay kullu yawm huwa fi sha'n. Maanta shacniga taagan baa taa ina barayo, waaqica ina barayo in maanta heega leedahay Isaaq waa Oromo inay maanta ina leeyihiin.
Waa cayde, waa nala caaya, waa cay ay dhegaysanayaan iyaguna. Eeg dadkan aad leedahay maxay Dhulbahante u weeraraya, waa dadkaa la caayayaan garanaya waxa lagu caayayo.
Wakaade wakaa.
Ee Ee leh.
Halkaasi maray. Ta kale waxaan leeyahay nimankii Garxajis hargaha jaan loo shiday.
Oo kaas.
Waxaan dhegeysanaya ninka oday oo yidhi Haba Jeclaanayo oo yidhi Garxajis haddaa cod naga rabtaa, kaalaya dhiig nagaga bedesho, raggiina dagaalka soo geliyo, raggiina ha dhinto, marka raggiina dhinto. Yani codkii wuxuu leeyahay, codkaan idin siinayno habartaa idin siinayso waa inaad dhiig horta dhibataa marka hore, ma garanaysa? Taasuna waxay tusaysaa yani in la rabo Garxajiskaas ilaa meesha la yidhaahdo Etoobiya, meeshii kasoo bilaabanaysay, meesha Gaashaamo ka sheysay ma magacadahay, iyo ilaa Ceerigaabo ay la degan yihiin nimankaa Daaroodo, in dab la geliyo. Dab markii la geliyo ayaga dhexdooda haddana dagaal Habar Jeclayo kooxda Habar Jecla lama dhahayo, kooxda yani mujrimiinta inay Kaahin iyo ay Muuse Bixi la socdaan, inay dagaal dhexda kaga qaadaan ayagoo dagaal kale Garxajis ku jiro, Daarooda dagaal kale kula jiraan, ma garanaysa? Halo. Haa Sultan, may maqashaa? Ma lay maqlaa, Sultan?
Ya ninkiina waa ka baxay, soo maaha? Wallaahi billahi tallahi, waa cajaayib. Cay baa nagu socota, cay aan u soo qora ninkaa nambarka, ninkaa nambarka u soo qora. Buuriyow, buuri waad ku jirtaay. Buuriyow, waynu wada joognaa magaalada. Ha u yeedhan kii aan adeerka u ahaa, ya ha u yeedhan mar labaad. Munaafiqiinta ege halkanuu jooga, wallaahi ciyaal yarar baa ku shaqaysta. Ninkaa ugaaska u ergoonaya caynkan iyo caynkan. Ya ya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sudaano, waa salaam.
Waa kaa qaaday. Xagaad ka soo hadlaysaa?
Maraykan baa ka soo hadlaya.
Haye.
Soo Ilaahay horta dadka ha kala qaboojiyo.
Aamiin, aamiin.
Waa wiil abtigiisa ku haysilaya. Runtii dadkiina waxaa u malaysaaba maalinba maalinta ka dambaysa inay kasii darayso. Qofku bani aadamka inuu isxakameeyo oo aakhiradiisa maarata inuuna ilaawin waa muhiimad. Su-aashii ahdaayta waday oo ahayd dagaalka yaa gardara markaa usoo noqdo. Sultaanow, horta reerkan oo Habar Jeclalba ilaa Berbera ilaa yoomina haada saasay noo soo eryanay.
Sax.
Deegaan baa degnaa, waan camirnaa, waana loo soo dhuntaa. Annaguna dad yaroo caradooduna afka u saaran tahay baa.
Sax.
Waxbaan samaynaynaa, qof baa la dilayaa, Ilaahay markiisa waa la guuraya, iyaguna naga soo daba guuraa. Maanta meeshii ugu dambeysay aan soo istaagnay waa Laascaanood. Wax dambe oo
Meel dambaa nuu dhaqaaqna ma garanayno dhe.
Maba garanayno.
Illaahi waa cajaayib ya.
Waxaan aaminsanahay haddaan Hindiya xataa haddaan tagno waa naga daba socdaa, waa naga daba imaanaya. Marka deegaankan hadda oo Maskax Barko niyahow, bal waxaan eegaynaa markaas inay tusaale ku qaataanoo dhibka naga joojiyaan. Anuu saa u arkay.
Sax.
Qofka bal waa la xanuujiyaaye, bal xanuunka ha dareemo. U malayn maayo laakiin inay istaagayaan, way soo soconayaan, haddana mid kale laga gubayaa oo laga duminaya. Bal inay istaagaan oo qofku dahantidiisa iyo naftiisa iyo wax kan wax inuu ka naxo daba fakiro.
Waa garta.
Ugaaskii baan dhegaysanayay oo mar dawladda la hadlaysay oo dhahayay annagu haddaan Habar Jeclan nahay deegaamo Dhulbaanti baana gubaynin oo xagga laamigaas markaan soo marayn. Horta haddii laamigaas dadka shacabka meesha degan dhibaato in ku filan way gaadhay oo dilal badan iyo kiisas badan baa la hayaa oo xaggaa ka dhacay. Laakiin hadday ciidankan oo maleeshiyabeeleedka ah hadday magaalo gubi lahaayeen, dagaalkaas mar horu dhammaan lahaa, sababtoo ah ciidanka la socday oo Dhulbahante kuwaas annaga nagu dhib badnaa. Iyagiina hadday arki lahaayeen marka magaaladoodii iyadoo la gubayo, khatar bay gelayaan ciidanka Somaliland.
Waa run.
Sidaa darteed bayna waxba wax dhiba u gaarsiiyeen.
Sax.
Kiina deganaa meeshana waa loo sheegay, waxaa lahay fasaxa ciidanka hawluhu istaagin ilaa iyo Goojacade ilaa Laascaanood, meesha rabaan ha aadaan.
Waaye. Sax.
Suuq yaa loo dhigay oo amnigiina ilaalshada, haqixina, jooga meeshiina, ma garanaysa?
Haa.
Iyagoo ciidanka lagu sheegaya hadda wadankan hadda Canada joogtid iyo Maraykanka, ciidanka saxda ah Loogu talagalay dadka oo shacabkiisa inuu badbaadiyo.
Waa run.
Hadday duufaano dhacayaan, hadduu dagaal imaado, hadduu dab dhaco, dadkii siday ku badbaadin lahaayeen inay ku badbaadiyaan.
Nacam.
Ciidanka Somaliland inuuna ciidan ahayn waxaa kuu caddaynaysaa dad shacab oo madani ah oo magaalo ay canshuur ka qaataan dee madaafiic la dhacay.
Sax.
Waxaa ka timi arrintaas inay ciidankii dhexdiisa la kala shakiyo. Dad badan baa qofka biniaadamka maskaxdiisu waa ku buuqayaayo isku hadlay xulay war waxaa asigay maxay kaa haleeyey. Qaar badan baa goostay. Wixii ma ahaa meel lagu soo duulay, meel dibadda laga imaaday, waa dadkii shacabka magaalada deganaa. Waxaa adigu maanta madaafiicda la dhacay. Marka operation wuxuu ahaa operation qaldan. Jabka ciidankana taasaa keentay in la kala shakiyo, inuu maalin boqolo goosato, inay maxaa la dhahaa dhulbaantihii probataaya ku jiray inay ka soo baxaan oo arkaan dadkoodii inaan lalaynayo oo istasafeyn inay meesha ka
Ile maaha doofaar maaha, wuu garanayaa.
Maanta Habar Jeclo Caynabo ciidanka Somaliland hadday ku duuri lahaayeen, dee Habar Jeclada joogta way ka bixleen ciidanka.
Nacam, waan ogahay.
Oo wixii waxay noqonaysaa markaa beel iyo beelo oo huwan ah oo ku soo duulay.
Sax.
Sheekadu way isbedelay.
Sax.
Ciidankii oo sidaas ahaa oo magaaladii dumiyey oo dhibkaa geystay, Habar Jeclo intaa iyadoo laabinaya le Habar Jeclo waxaa nagu socdaa miyaa ku jirtiin? War annagu kuma jirna, waa ciidanka Somaliland, waa dowlad, annagu kama dhex hadli karno oo arrintaas nama khusayso ee iska dhiciya Dhulbaanto, annagoo og inay ku faraxsan yihiin waxaa nagu socda, annagoo og inay markay hadlaanba dhahaan ciidankii dhibka gaaray muxuu yahay oo ka xumaanaya. Nima dhalinyaraha saaxiibo nahay, maalinta ciidankaas la soo jebinaa dagaallo badan baa ka dhacay meeshaas, laakiin marna mayna aaminsanayn Laascaanood waxa ku dhacaya, waxaa dhibaatada ku dhacaysa oo haldoorka la laynayo iyo madaafiicda oo habeen iyo maalin ku dhacaya lama xanuunsanaya, laakiin ciidankaa jaba baa loo xanuunsanaya.
Bal ka war.
Habar Jeclo goorbay dowlad ay noqotay? Maalintay aan dhahnay dowladda naga qabto warnimaya waxaa naga qabta anagoo dowlad la nigin, maalintii Garxajis ee buurta kasoo dejinaya ma dowlad bay ahayd?
May.
Maanta marka lagu baaqayo dagaalku laleeyahay ciidanka Somaliland iyo Habar Jeclo dagaalka ha galeen, maanta dowladdii markuu Shaaq maanta xildhibaan Shaaq oo guddiga ku jira oo dhahay Habar Jeclaa difaacaysa dalka,
Sax.
oo Muuse leeyahay ciidanka madaniga.
Haye.
Habar Jeclo ciidanka la sheegayay oo Somaliland habuhu ka qaylay oo dhahay fasax Muuse ciidanka inay Habar Jeclo yihiin.
Sax.
Waa annaga noocaas.
Dee waa run. Abti layskuma taa layskuma hayee. Eeg maya abti, taa layskuma hayee. Iskuma hayno in Habar Jecla xitaa ciidamada markii lagu jiray aan idinka tagi weyni. Waxaan oo dhan horaan uga sheekayn. Ee imika waxaan doonayaa tusaale inaad soo qaado. Waxaan ku noqonayno maaha inaad taabato netka aad tidhaahdo waryaa annagu adeerow difaac, haddii aad dagaal doonaysaanna soo socda, haddii aad nabad doonaysaanna guryihiinna jooga. Oo maalinta nabadda la helayaa waxaa weeye maalinta waxaa la qaramaynayaa ka baxaan Sool ee dadkii degaanka afaraha lagala baxo.
Waxba dambe oo dhacaysaa ma jirto. Waxa lagugu hadoodinayaa waxa weeyaan wax beena oo shaar beenoo meesha yaal, wax qaran la yaa ma jiraan. Beelaynu nahay in eriyadaas Sool waxaa jooga ee la qaramaynaya nin waliba gurigoodii qabto. Bal xabadii hadday qush tiraada annagana qabsada, markaa nin waliba uu garanaya ku dego. Ta aynu ka hadlaynaa waa
Horta Suldaano, nimankaa la dhahayo Garxaj, annagu haddaan nahay Dhulbahante, kama hadlayaba Dhulbahante. Anigu markaan ahay waxaa arkay inay yihiin dad lasoo dulmay oo dhibaatada annagana soo gaadhay 32 sane oo meeshan dowlad gacaankii markay duntay dhibkii la soo gaaray dad in la eeg la gaarsiiyey.
Ka badan, ka badan. Imikana Ilaahay baa idinku soo beegaye, iyagaa lagu socday, soo ma ogid? Accident bay ahayd tan Dhulbaanta.
Si wacan, si wacan.
Si yaroo fudud.
Laakiin
Marka abti, aad baad u mahadsantahay. Waa shaqo tegayaana mar dhowne, qaarra way sugsugayaane.
Halkaa qodob baa ku darayaaye, iyo jaanis bay haysteen Cirro maalintii buurta la saarnaa inuu dhaho Muuse ka tag meesha.
Waa run, exactly.
Jaanis buu ahaa, jaaniskiisina waa ka faa'iidaysan waay.
Waa ka faa'iidaysan waay.
Maantana jaanis bay haystaan, weli jaanis bay haystaan.
Sax.
Ma aha doorasho hala qabto, sheekada berleydaas inay iska joojiyaan oo toos u dhahaan kursigan ninkay xajka imaanaya ka taga meesha, Habar Jecla iyo Habar Awal waa ku fasilanteen hawshaas.
Sax.
Markay imaadaan laga yaabaa inay wax nabad u eg
ay meesha timaado.
Ninkay xajka meesha ku filan markaas keliya, laakiin intay joogaan nimankaan korneeladan intay joogaan u maleemaya nabad dhacayso. Habar Jeclana waa la isticmaalayaa, waxay ka helaan iyaga u taal.
Sax abti, aad baad u mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Bal waxaan inoo geynayaa dhinaca la Waraabe.
Dhimatay dagaalada soo socda ee reer Somaliland lahaa laba dhinac, Ilaah u naxariisto. Intii lagu soo duushana ilaah cadaabka. Ololaas waxaan ku yidhi qolada reer Majeerteenina BBT furutay adduunka dhan gaarsay, innagu inaba ma haystaa super power, super market ayaynu iibin karnaa baan ku yidhi. Moogta waa aqoonta moogta, aqoon meesha ka maqan mii saxaafaddu waa diyaarad, maanta waa diyaarad oo kale moogta. Waana naga adkaaday, runtaada sheegtay, inaan reer Somaliland nahay waana naga adkaaday. In badan oo reer Somaliland oo ka shaqaysa bahalkaasna annaga inagu ridaa, annaga ayaa nagu ridaa, waa la karaystay moogta.
Waa la karaystay, isagaa kiraa.
Laakiin adugu haddii rag kasoo Waxaana weeye qadiyadda reer Somalilandna waa qadiyad.
iyo rental. Eegeg, waa ninkii soo gashaday hangoolkana soo qaatay, uniformkana soo gashaday, og yimi me muqumadii uu soo gooyey ee Hargeysa ka keenayna waa tan la qaatay. Yaa lagu shaqa 30,000 buu bishii qaataa. Marka dhiigga isaga qubanaya waxba kama gelin, iyo degaankaa baaba'aya, dadkaas ku baaba'aya waxba kama gelin. Waa ninkaa dee marra kaniisadda gelaya, intaasina waa madowda ayaa annaga naaflagaadaynaya. Kuwa annaga ku jiraana munaafiq Ilaahay ka go'ay, ina garcase ya ina garcase, ina garcase. Yamani baa doonaya inuu reer Guulad sheegto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii dadeji.
Waa kuu dadejiyey. Waxaa tahay suldaannimadaadu waa tu laysku wada raacay oo nina aad xaqa aad kala waaban. Maanta dad dhan oo ku dhegaysanayey waa lagu saxeexay kowda.
Haa.
Ogaasmeygaan markaad wax u sheegaysay, yani si xaqa ayaad maaragtay iyaad wax ugu sheegaysay, si xaqa meesha ay sartu ka qudunsan tahay ayaad taabsiinaysa. Sartu halkay ku qoranta war halkani ayaa horta waxaan sameeyey. Markuu qofku yidhaahdo qof kala dulmamo waa dul taabsiisay, walow kaana uu walaalka yahay, uu walaalka yahayna waa taabsiisay.
Sax.
Kowde. Markaa suldaannimadu tu meelahan layska sheeg sheegta maahayne, waa tu cadaaladda halkaa ka timaado oo dee taasi waa lagugu taaniyeedinaya, ummadoo dhan bay kugu taaniyeedinaysaa wixii caqli leh, soo ma garan?
Sax.
Waxa weeyaan
Habar Jeclo dee odaygii Suldaan Siciid dee ku soo qabto maqaayadiisa.
Ayu koontaraadii khamriga, koontaraadii khamriga.
Haa, maqaayadii khamriga.
Haa, mukhbaaradii Hargeysa Kalaam.
Ya.
Hargeysa Kalaam ayaa de nimankii koontaraada khamriga keenayay buu soo dhaweeyey.
Warkaa oo irir Soomaalihii uu maalintii hore ku dacwadayay iyo maantana wadaa oo Oromano irir uu ka dhigay.
Oka.
Sawde.
Ha.
Dee waa taasi waxa dabalo maxay dabalula loolan jiray la yidhi berigii horena mooyo ku naanays dhahaa.
Sax.
Sawde.
Ha.
Dee markaa isagu khamrigiisa iyo daduu dabka geliyo ayuu isagu ka shaqaysanaya.
Sax.
Waa la ogaaday.
Sax.
Kowde.
Sax.
Marka odaygii Faysal Cali Waraabe maaragtay meesha ka hadlay wuxuu yidhi kuwa anaga naga dhintay Ilaah ahlu janno ka dhig, kuwa kalena Ilaah cadaabta ku gurguy.
Balka war.
Kowde. Cadaabtii jannada ma isagaa hayo?
May.
Isaga ma hayo cadaabtii jannada.
Ma ilaa haya.
Ilaahay baa cadaabtii iyo jannadaba haya.
Nacam.
Soma garan?
Ha.
Marka tani Habar Jeclaa iyadu marka la eego ama Habar Jecladu fara badana oo nuucyo badana oo cayn badana, yani waa laga yaaba.
Sax.
Ma waxaad arkaysaa ma Saleebaangaal baad arkaysaa, ma Ina Kahin baad arkaysaa, ma Siciid baad arkaysaa? Inaa ilaahi wa inaa yani rag waa cajaayib. Somaliland bay madaxa ka qabsaday.
Sax.
Kowda.
Ha.
Xabad xabad yar oo maaragtay caafimaad qabto ku jirtana daadkiibaa sidan maaragtay adiga ilaa Maraykan ilaa meel kasta dagaalka lagaaga hayo sidaa loogu qaadaya isaga.
Ha. Ha. Ha, imika mid halkan ila jooga oo annaga ah oo dhunto oo ciyaalka yarare heega u shaqeeya ayaa waaska la soo hadlay oo markaasaa wuxuu yidhi sidaanu ninkaa uga saaray yaanaan kaaga saarin isdhiib sida dowladaha waa kan le dee garacyo ma nihine waxaynu nahay niman Faarax Cabdilaaho. Bal wuxuu ila yimee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 17 sannadood ka hor yaanu ka halka joogay dee soo xamanaya aanu isdillay, waxaanu isku dillay Silaanyuu watay, anna Riyaalaan watay. Silaanyo mucaarada baan ku mucaarad ahaa anigu aan laa war waxaan meesha inuu keenina. Dabadeeta wayla celoobeen. Waanu kala dhimannay. Mid ay inaabtigay rumi dhalay, miduu dhalay oo Toronto jooga yuu la soo hadlay. Markaasuu yidhi ninkaa adeerkaaya oo ay isku reer yihiin dee ayuu yidhi ma wada hadaleen oo wada hadalsi. Wallaahi waan soo gelin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Kiila uu yidhi adeero ninkaasoo annagaaba soo cabanayo, yidhi ninkaas ima salaamo waa caynkan kiibaa i xamanaya ooyayey waayo kariirin male.
Waka waxaan kuleeyahay Suldaan Dubbadow, dagaalka adiga lagugu hayo horta mashruucyaa lagugu bixiyaa, adiga laftarkaaga mashruuciyo lacag baa lagugu bixiyaa si adiga maaragtay lagu maaragtay lagu hagardaamo lagugu sameynaya lagu hadidi lahaa, lacag baa lagugu bixiyaa. Tani Habar Jeclana matu ilbaabka laga soo galo, kolkii la doonana Oromo la soo geliyo, kolkii la doonana kuwa dhaaska laga saaro, hadday tahay de waxbaba ma aha taasi ya. Haddii aad dadkaaga aad runta u sheegto oo tiraa war walaalahayo sida looma fiicna ee sidan baa noo wanaagsan oo nin kale oo dantiisa ahayn uu ku qabatoolada inuu lacag kusoo bixinayso adiga lagu weeraro, taasi waa waxan. Marka nimankan war jeclaa ee ka cabaadaya dhul baa la jejebiyey oo la gubay oo la leeyahay, haddii xaskan kayntan uu dugaag maalin kastiba kaaga soo weerarayo, dugaagaas sokayntaa iskama gubaysa. Kayntaa waad iska gubaysaa si aad iskaga aragtooda aad iskaga celiso, waad iska gubaysaa kaynta.
Nacam.
Meesha lasku haysto iminka caalamka la gooyey mar horeba soo dagaal kama dhicin. Mar horu dagaalka Maalintii dhawatay
Waa run. Waa kuwii ciidanka dib uga saaray.
Haa, adiga
Garaadada war garaadadaan soo qabqabanaynaa bay dhahantay weerare bal waxay ku sheekaynayaan.
Dee bal ka waran.
Marka Ilaahay baa
Dagaalka aad adigu gashay, Adiga iyo in kulamida dagaalka dadaalka aad gasheen bay iyo garaadadu maaragtay dadkii dib uga saareen, waan bay wadeen.
Dee aniga haa.
Soo ma garan?
Nacam.
Dee sidii baa haddana inaa loo hoosaysiiye la qolo loo galay. Eeg, Ilaahayna dee Ilaahayna waa qalbi jira, soo maaha?
Haa.
Waa ka hadday badbaadiye dadkoogina haddana sidaa loo qabtay. Meesha in la gubo oo la ololiyo waa tu meesha iska taalla, meesha cadowgu maalin maalin kastaba kaaga soo weerarayo in la baabi'iyo. Waa tu horta meesha iska taalla oo taasi maalinta hore anigu waan cabaaray, laakiin maantase waa sax baa ayaa meesha la baabi'iyo way tahay. Soo garan?
Sax.
Maalin hore nin baa halkan aan anigu aan hadalkiisii aan si fiican ula dhacay.
Haa, Waa run.
Oo wuxuu yidhi annagu xitaa maxaabiista aan hayno, waa nin dhulba hadduu ahaa, wuxuu xitaa maxaabiista aan hayno Suldaan Dubbada adigaa ka talinaya ku yidhi. Adiga ayaa ka talinaya oo gacanta kaaga miidaynaa buu. Sawde.
Sax.
Yani dadkaas waa dad goba.
Waa gob.
Dadka waa dad goba, waa dad magaranaysa wanaagsan, waa dad walaalnimada iyo soomaalinimada garanaya, waa dad ehelka garanaya, waa dad damiirkii weli u nool yahay.
Haa, damiirkii baa dhumaantay baa weli. Kuwan damiirkii baa gubtay.
Oo doonay walaalnimada inaa meel lagu kala tegay. Dad garanaya weeyaan dadkaasi. Maanta dadka raggan la hayo, Habar Jecla laga hayo 400 oo maalin kastiba lasii gurayo, ma Xabashi baa haya?
May.
Ma Kiiniyaa baa haya?
May.
Ma Maraykan baa haya?
May.
Abtigooda la joogaan de.
Waa run.
Rag abtigooda ayay la joogaan. Soo ma garan? Ragga hadday maanta habara, hadday habara war hayn lahayd ama Habar Jecla hayn lahayd, kuwarday lahayd, Ilaahay baa garanaya.
Ilaahun baa garanaya.
Sidaa umay Ilaahay baa garanaya, waana la garanaya caqlixumada ay hayaan iyo sida ay u dhaqan yihiin waa la arkaya.
Sax.
Marka waxa weeyaan Habar Jecle intaad adigu maaragtay aad u hadlayso, aniguna waa kugu taabacsanahay inaad adigu aad u hadasho sida xaqa eed wax u sheegayso ee raggaana ay adiga ku aaminsan yihiin. Ay ku leeyihiin maxaabiistayadii maanta adiga ayaan farta kaa saaraynaa oo hadli doona ay ku yidhaaheen. Annaguna waa kugu taabacsanahay, waayo annaguna Ciisaha maanta meeshaan la fadhinaan ognahay, adigaan kugu taabacsanahay 100%. Wax xaq sheega oon dee aan meeshaa ka aragno wax eryanayo caayayo mooyaane, wax runta sheegay waa dalkayo sida nooma ficino. Wax leo dee ku andacoonaya adigaaba dee annaga ku aragnaa. Sawde shaashadahana waan la soconnaa inay qolo maaragtay lacag iska qaataanay balaayo ay shidaan. Ninkii balaayo doonaya aqalkiisii iyo ciyaalkiisii iyo reerkiisa.
Dee imika eegabti lacag buu qaatay, Hargeysa kalaab baa la siiyey, Habar Jeclana dagaal buu geliyay, Xabashina waa la joogaayo khamrigii buu ka dalbanaya. Anigiina way maagayaan lahaa waryaalahe dagaalkan inaguina hor yaalla. Habar Jecle caqligeeda waa kaa.
Waa duni madaxii inaa lagu wada la doono. Nina baa jira khamri buu wadaa oo dagaalkiibuu dadka ku wadaa, nina wuxuu le waa ka joogsada walaalahayo dadka maaragtay uwadkiin. Maanta dadka dhimanaya, dadka maanta dhimanaya xaqdarada iyo waxaan waxba meesha ooyin ku dhimanaya, dadkaasi ma wax caqliga gala horta maaha.
Maaha.
10 yaroo wiil hadday maanta naga dhigta cadow badan bay Soomaalidu leedahay, soo maaha? Halkan cidlada maxaa dadka loogu lay? Abtiyaaladooda maxaa dadka loogu lay? Ehelkood maxaa dadka loogu lay? Dadkaasi waa dad qandaraas meel dheer ka soo qaata.
Nacam nacam.
Kuwaasina dee wax liibaanaya maaha.
Ma jirtee.
Dee iminka boqor Mahiigaan, ogaaskii Mahiigaan wuxuu yidhi habari Garxajis isagu wuxuu yidhi barkaa baan ka joogsaduy. Bartaa ayaa ka joogsaduy. Garxajis dee waa dantiisa.
Dantiisa wey. Stupid maaha.
Dantiisa wey. Inuu halkaa barkaa uga joogsado isaga danba u tahay, waayo hawlihiisoo dhan ba halkaa ku wada xidhan.
Waa run.
Sakala foodkii iyo wixiiba hadda uu iska iloobo boqor may odayga Maygaa, ogaaska Maygaha sheegaysa waa ku tiri Burco kasoo bilaamaysa oo halkaabay ka bilaamaysa oo kalkabay ka bilaamaysa oo Hargeysa imanaysa oo ilaa yoolase Barbara tegaysaa. Waa kalo waa nin weyn waxbuu og yahay.
Waa run, waa run.
Nin weyn waxbuu og yahay. Kowde. Ta kale waxa aan maaragtay aan isagana aan ku saraaxay ninkii Dahabshiil ee yidhaahdo xoolahayga meel kasta way daadsan yihiin. Eeg.
Waa ninka caqliga dee.
Dhulbaanta Wax nasiib.
Caqli.
Dagaalkaa ku gallay. Isagu dee xoolihiisii meel kastay daadsan yihiin. Cidna isagu waa nin baac mushtara oo baac mushtarkiisu meel kastuu daadsan yahay. Inuu dee reer hebel maanta uu dib ugu soo noqdo, uu ka ballaaran yahay dee reer hebel. Afrika oo dhan buu yahay. Yaa adin Afrika ku baahsan weeyaan. Hadduu dee halkan ka tilaabo, dee taasi aqli maaha oo ma soconayso. Haddaan idinka 100 baro nisiiyo, kuwa kalena 100 baa siinaya.
Ahe.
Ya. Dee waa caqli dee. War waxbana nima ama inay daa yidhahdo baac musharkiisu markastuu yahay. Ninkaasi baac musharkiisu waa xalaal oo halkaa buu nala maraya isaga wixiisa, waana loo nabadgelinaya. Soo garan? Marka nin kastiba wuxuu geysto unbaa hodhow tala.
Nacam nacam nacam.
Unbaa meesha u taala. Dee Muuse Bixina halkaabuu fuqla taagade, meesha waxba laguma hayo.
Waa run.
Fuqla taagaba laguma xakumo.
Waa run.
Fuqla taago kor cirka loo eego, dalka meel lagu xakuma?
May.
Maya.
May.
Ma dhici karta ummadda inaa meel loo hagaajiyo, dhinac loo jeediyo oo wax loo jiheeyo oo nidaam loo yeelo weeyaan. Maanta waa isku wada qasan yihiin. Baarlamankii baas wada haysta. Guurtidii baas wada qabsatay. Dhulku isku wada daadsan yahay maanta. Soma garan? Marka cagabcagabtiina way dhex socotaa oo maalin dhaweyto waxa dhulka cagacagabala mariyo ummadan oo reer Hargeysa iyo cabaadayo Siyaad Baraa naga qaaday hado. Dhulka hantida guud baa layidho, waa ku iyaguna cabaaday. Sidaa bay u socotaa iibkii hoosena. Soo ma adag, suldaanow? Markaa dee Soomaalidu way iska dhib badan tahay. Inkastay iska dhib badan tahay, haddana Habar Jeclaa maanta ugu siyaasada oo Faraska maaragtay xiilka nin la yidhaah iyadaa saarane oo meesha u geeyo.
Lambar one ka qaatay. Ayaynu eegi.
Hadda insha Allah khayr baan u rajaynaynaa iyaga.
Sax.
Dee asxaabteennana waa wada salaamaya.
Jasaakallah khayr.
Inta Dhulbahantayna dhegaysanaysa nala socotana waa salaamaya.
Jasaakallah khayr.
Dhulbahantana dee Allaha la jiraan leenahay.
Aamin.
Wixii gardaranna Ilaahay ummadda Soomaalida ha ka qabto, ciduu doonaba ha noqoto.
Aamin.
Ciday doontaba ha noqoto.
Aamin.
Ilaahay ummadda Soomaalida ciddii gardaranena xumaanta wadda Allaha ka qabto.
Aamin.
Wixii wanaag wadana Allaha ku gargaaro.
Aamin.
Adigana waxaan ku leenahay jiroo jooga hore waday shaqada.
Aamin.
Waana ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay arti. Intaasaan kaga tegayaa saa iyo nabadgelyo saarageena daba. Salaamu calaykum waraxmat.